Wardaa gabadha garaada suldaanada soo dhowow.
Gala dagaalka, gala dagaalka, caawa khadkaa ka xuniyo.
Cumarow Cumarow, in adeer waxaa tiri Farmaajo noo imaan maayo loogama
Wareer, miyaan lay maqlayn? Si wacan miyaan lay maqlayn?
Ha, hadda ku maqlayaa, hadda caadi, hadda caadi ku yahay. Sug, hadda waa ku siinayaa, sug, sii daa.
Waayo, suldaanad ku soco in adeer, waa kugu xigaa.
Ha, ha, sii daa.
Ninka la yiraahdo Cumar Daacadow, in adeer waxaa tiri ninka la yiraahdo Farmaajo gobolada Puntland lagama rabo, noona imaan maayo. Horta in adeer gobolada Puntland haddaan laga rabin, in laga rabaan horta ogahay. Gobollo badan oo Puntland ah oo laga rabo ayaan horta ogahay, dadkuna ogyihiin. Gobollo badan oo Soomaali leedahay oo laga rabona waa ognahay. Ninka in adeerka ana hadda maantay kuguma filna intii hore oo ama dani kasoo gaartay ama Puntland kasoo gaartay oo asaga xataa ku timid kuguma filna. Weli wax kalaa usii qabtaa, adoo weliba af qabay lagu sii qaba. In adeero, ani waxaan aaminsanahay ninkaas Puntlandaa u baahan, Soomaali baa u baahan, waana aabbaha dhabtaa ee Soomaaliyeed. Waxa hadda aa ku diiday oo halkaa aa ka sheegtan, in adeerkii Cumarow, wallaahi waa hunguri, waa warqada, waa wadadan aan ku adeegtee, wadadan aan ku qaraabtee, kaalay dhagax ii dhig iyo warqadan ii saxiix. In adeer, meeshu dowlad bay lahayd intuu Farmaajo joogayo, waxba la iskama saxiixayn, wado beenaan in adeer dhagax la iskama dhigayn. Anigu hadda musharaxa maanta aan wato oo koobaad waa ninkaa Jamaal ah. Ninka la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay mar kale madaxweyne, guul iyo gobonimaana kuu rajeynaya. War waa idin kaga baxay.
Su-aasha ma kaaga jawaaba qalaja ay weydiisay in adeer ee adoo raalliya annagu Faramaajo iyo Ee su-aal bay gabadhu weydiisay walaale.
Waryaa hooy, ana jeedin. Waryaa. War waxba laguma weydiinana.
Walaale, way weydiisay.
Maxaa lagu weydiin? Gabadha aragtideeda ka hadashay.
Waataad gabadha hadalka siisay, su-aasha weydma in rag ahayn sababta antay qaadada siisaa tiri weydii.
Waxba kuma weydiina, gabadha aragtideeda ka hadashay.
War weyna weydiisay inadeer, weyna weydiisay, muudgal.
Maxay ku weydiisay?
Anaa ka jawaabay inadeer macaan.
Dee ka jawaabi maysid, anaa meeg galaniyow, maxaa kaa khaldan?
Waxaa la Malihid inadeer, gabadha socdo ma dheh ninkii su-aasha weydiinaya.
Anaa meega iskale niyahow.
Haddee Dee waa ceeb.
Dee Cumarow, hadhow wada sug. Dee Cumarow, hadhow waxaaga ka wada jawaab. Ee, ninka u daa.
Ma
Ninka u daa, Cumarow, maxaa kaa khaldan adiga?
Inadeer.
Waad hadashay warniyo, waad hadashay, waad hadashay, gala dagaalka u daa. Hadhow ka wada jawaab.
Bal waayay, si haddaa u garateen waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargolaha waa salaamay.
Ha, meel igu sii qor Cumar, meel igu sii qor, leema maqlay ma
Meel ku qorayn adeer waxaaga.
Muud baan ka hadlayay. Ha, sii daa Cumar, waa kugu xijinaya markuu hadda dambe ayaan kugu xijinaya.
Warriyo horta
Hadda su-aasha ka jawaabsaa, dhib male, sii daa.
Warniyo, waxaan u malaynayaa dee madaxniman baad halkan safan. Marka ujeeddadu waxay ahayd un baan u malaynayaa topicu dadku marka topic halkaa saaran yahay waxaa fiican inay topiga ka bixin, laakiin waan arkaya dad iska xanuunsanayo, iska daalaadhacayo oo haddayan meel afka ku dhufan aan habeenkii seexan karin.
Khadka Saaxdheer buu kaa yahay, khadka waa Saaxdheer.
See Saaxdheer iga noqon karaa?
Sii daa.
Hello, boss man.
Yeah, how are you?
Fucking finish. You have good night, okay?
Good night, thank you so much. Wareedhe, si wacan ma lay maqlaa?
War haya, ku socodee.
Ah, salaam calaykum.
Markii hore Saaxdheer buu ka ahaa, hadda okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargolaha waa salaamay. Topic waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn mindhaacidda Soomaali ku habboon kursiga madaxweynenimada baa la falanqaynayay. Waa arkayay dad daalaadhacaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dooda intay ka baxaan, ma aqaan ma afgaroocnima, ma cuqdad ka buuxda, ma xanuun jiraba, garan maayo. Yaa Ilaahay qaybtii haddaad halkaa dahab soo dhigto, tee dahabka aynu caawa ka hadalno, dad waxaad arkaasaa le khaatima ma ku jirtaa yaabay. Wallaahi bilaahi tala waa yaabana. Warnimayow, nimanka halkaa, okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabihii ummadda, Sayid Cabdulaahi Deni, halgamaagii weynaa, Xasan markaan arko waxaan soo xasuustaa dawarsi bilag kugu dhacday. Waayahay, ninka la yidhaahdo Daacish, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan?
Sacad, Sacad, Sacad.
Fahad Yaasiin.
Sacad waa
Sacad iyo Fahad Yaasiin, sii daa.
Saacid markaan arko hurdaan soo xasuustaa. War naga tag, seexo, bala kugu dhacday. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, may ma hogaamin karo, laakiin waa nin ku wanaagsan wasiir oo kale, xubin dowladda, laakiin madaxweyne ma noqon karo. Ninka kale niyo waa kuma?
Waa kulanajiis.
Ya.
Kulane, Kulane waa Mareexaan.
Kulanajiis, kulanajiis, kulanajiis.
Niyo kulanajiis ma garanayo ninkaan, uma aqaan ninkaan, waxaan ka sheega way igu dembi, ma garanayo.
Isaga iyo bahalkiiba dee waa kaambeynaro, niman bay u kaambeyn garaynayaan. Isaga iyo Fahad Saacid bay wataan, annaga ku fahansiinayna.
Ah, Saacid bay wataan. Waa nimankaas mar hadday yihiin niman cid waa codaynaya, iyagu ayaan ma garanaysa waxba doonayn, dee ku mashquul ma laha. Saddexda nin ee sare iyo ninkan Saacid waa hurdaa, igada Xasan Sheekh Maxamuud iga reeb. Meesha laba wiil baa halkaa taagtaagan, haddii Ilaahay kure, aabbihii ummadda iyo aabbihii Puntland ahay, saasaan u kala dhigaya. Aabbihii Puntland ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni waa halgamay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax badan buu qabtay ninkaasuna, haddii Ilaahay kure waa aabbihii ummadda. Markaa nin labadaa aniga haddii isu kay soo taagto, Ilaahay baa runta jecel, waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anuu xusbigaasan ka tirsanaya sidaydaba, halkaasaa laygu ogyahay. Nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, geelaa loogu heesi jiray. Anuu oday reer baadiyaa baan ahay, bataatanba haddaan golaha imaadana wayna wax ka bedel sameeyaa. Cumar Daacish, Cumar Daacish, Cumar Daacish halkan wuxuu yahay warqad baa naloo diiday.
Maya, cayda joojiyo, cayda joojiyo.
Deked baa sidana.
Udaa, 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 udaa.
Deked baa sidana, warqad baa naloo diiday. Wuu ka hadli waayey Laascaanood, waxbuu de hadduusan ya in adeer meesha dowlad baa jirtay, dowladnimaduna haddii Ilaahay kuu rooyaa ma aha 18-ka gobol ee kalena ha baabaado, saddexda gobol ee Majeerteeniyana laydh ha ka baxo. Dowladnimadu saa maaha in adeer. Dowladnimadu ummadda Soomaaliyeed baa u siman. Dowladnimadu aan ka sadbursado ummadda Soomaaliyeed ma aha. Waxaana qabaa habeenka caawa haddii cod la dhigo Puntland, haddii cod la dhigo oo Deni iyo loo dhigo Farmaajo, waxaan aaminsanahay in Farmaajo la dooran lahaa. Saasaan anigu aaminsanahay. Taa haddaan ka gudbo, waa hambalyaynayaa ciidamada Puntland, waan hambalyaynayaa guulaha ay gaadheen, waan hambalyaynayaa kasbashada siyaasadda Puntland ay kasbadeen beesha caalamka, waan hambalyaynayaa. Xaasid xaqiir ahoo dulli ahoo sida Cumar Daacad ciil qaba oo ooyaya 24-ka saac mayhi. Waxaa Puntland usoo kordhay waxaan aaminsanahay waxii soo kordhay inay yihiin ya, laakiin isagu wuxuu u arkaa haddii Khaatuma wax usoo kordhaan in Puntland dhimanayso. War dhiman mayso, Puntland waa jiraysaa, waana jiri jirta. In wax uga hagaagaan mooyaan waxba kaga xumaan maayaan. Waxaan hambalyaynayaa Cumar Daacasho, caawa wax qiray baan arkay oo yidhi Harti waa hambalyaynayaa. Harti maadaama uuba hartinimoba wuxuu ogolaaday uu yahay Harti waa hambalyaynayaa, waa ku mahadsantahay. Lama xaqiro taada macquulka waa kuu qirayaa, laakiin aniga la ii xirmay sidaada ii xir baa tahay adigu. Intaas waa kaftan waayeel, halkaa aan kaga gudbo. Warnimo ciidamada waa hambalyaynayaa, anigana madaxweynahaygu iyo xusbigaan ka tirsanahay sidaydaba waa haddii Ilaahay ku nabad iyo nolol. Weli waxaa ii furan qolkii WhatsAppka ahaa ee aan 2500 ee qof isugu keenay ee nabad iyo nolol baa weli ii furan.
God point, god.
Ololeeyaa nabad iyo nolol, xusbigaasaan ka tirsanahay, halkaasaad aniga igu ogtihiin. Waxaana leeyahay soo noqo madaxweyne mar kale. Ninkanina ma aha nin qabiil, waa nin qaran. Markaa ninkii qabiil wax kaga doono wuuna xigay, nalahay buu ahaa. Waxaas iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo qabiil waa kala wen yihiin. Nin ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni intaa Soomaali oo dhan u ah, xitaa kuwa Etoobiya ku jira iyo kuwa Kenya ku jiro, hankiisu ahaa inuu madaxweyne u yahay. Geeska Afrika oo dhan buu doonaya inuu hogaamiyo. Waad arkaysi haddii Ilaahay kuu reeyay wiilkan Oromiga dalladuu siday roobka markuu da'aya Ardisooba roobkuu siday dalladuu siday. Anigu wiilkaa qabkan ku jeclaa.
Wax kaleba kuma jeclay, waxba yuu isiin, waxba yuu ii dhisin. Soomaali qab ma lahayd iyo han, haa, qab iyo han ma lahayd. Tay dhadhanku waxba ma taro, dhadhamadu sharaf ma leh, laakiin waxaa wax ku taro oo dhadhan iyo testi leh qabka iyo himilada iyo hanka iyo Soomaalinimada.
Good point, good point, good point. Meel fiican baad dhigtay.
Inaad waa dhamaatay.
Inaad yar gobonimo ah, laakiin 1 million, 1 million billions hadduu caawa Xasan Sheekh Maxamuud Khaatuman siiyo, wallaahi bilaahi tullahi inaynay dhadhamay. Ilaahay baa igu
Good point, good point. Hadalkaagu waa cadi.
Anaa iska
Hadalkaagu waa caadi. Cumar, ma joogtaa?
Wuuna caytamay inaad eer moodgal iyo xirbu xataa igu yihi nasabadeedu xataa caaye dhegeyso.
Siida, siida, siida.
Horta ninkan sidii Horta ninkan sidii gabar foodley oo markuu Cumar arka buu soo ordaa.
Moodka, moodka.
Horta waa qodob. Hadalka markaan leeyahayna wuu soo dhexgala. Waa markii 105aad. Hadda gabar baa hadalkaa qaadatay, sharaf loo cisloo suldaamada. Cumar oo su'aal baan ku weydiinay inaad qaada buu yidhi. Mar alla markaa hadalka bidha soo bud awal maxaa haddana cayb bilaabay. Dhegaysan adeer macaan, hunguri baad ka hadashay. Inaa horta rag hunguri buu isku dilaa. Qofkuna waa inuu qiyam leeyahay. Gondhob intii la isticmaala la tuuraa nogmani. Taariikh baanu kaaga sheekaynay 100 sano ka hor. Sayid Cabdilla Xasan baad daba joogteen adeer. Adaa keena dooda soo mog. Sayid Cabdilla Xasan baa daba joogta 12kii kuugu sarreeyo qiimaha lahaana wuu gowracay oo garaad ku jiro. Caaldhuuxna qaxooti buu noqday, Berbera ku noqday baan. Wuu isu kaa diray, dalkuu xoreynaya oo gaalku la dagaalamay. Muxuu ahaa gurigiisa? Wuxuu ku yaalaa Qalaafuu ku yaalaa, waa gobolka Afdheer. Maanta Xabashi baa haysta. Adigu liidar mada lahayn miya? Maxamed Siyaad Barre 21 sanaa daba joogtay, airport makaaga tegey? Annagu waa la dirnay, Etoobiyaanu garnay, xiniyaanu isku sheegnay. Kabacdina wax la garan kauna siiyey. Laami buu nooga tegey oo ayrabooruu nooga tegey oo dekad buu nooga tegey. Muxuu kaaga tegey adiga? Isaaq baa la dagaalamo, xabad la galay. Adeer, halkaa wax dhig baa lagu yidhi. Annagu mushaar uma baahin. Waddadaa laamiga oo Laascaanood madho u socotay Berbera maahan wax kale ku dhex marmar. Dekaduu uga tegey, ayrabooruu uga tegey, laamiyuu uga tegey. Aduu muxuu kaaga tegey? 4 sanuu Farmaajo ku hortaagnaa inaad ermacaane. Intii su'aal la weydiiyaa waxaa lagu yidhi kama jawaabi karin. Muxuu kaaga tegey? Adigu baan leenahay dal iyo dad miyaada ka imaan? Dadkaagu miyuusa horumar u baahnay? Ma mushaar baad u taagantay? Ma gabiga un Jaamac kadiya? Waa niman direes weystay darajo beeneed. Waa niman ninkii dir. Adigu ma waxaad tahay weliga? Adigu ma qof baad daba taagnaanaysa? Haddaase qof daba taagan tahay, soo inaad walaala ka muuqato tare waxa kan baan xaq ulaysii ma. Haddaase maanta qabiilnimada aad ka hadlaysa aan kuu raaco, waad qabiil adaa keenay laaye. Isaaq walaalaa tihiin, darisna waa tihiin, xididna waa tihiin. Maantana ganacsi iskuma kii gudbo. Maxaa isku haysaan? Maxaa isku dilaysaan? Ilaa waatan maanta isdilaysaane.